Etoobiya annagu maalina nagama adkaan. Intaasoo qarniya ayaan dagaalamaynay ilaa 1600 ilaa Axmed Gurey. Maalin taariikh ay Soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin. Guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina, waxayna noo abuuraysaa fidnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna. Waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen Etoobiya geli doona, safka horena ka istaagi doona. Sida aan khawaariijta ula dagaalnay ayaan Itoobiyana ula dagaalaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda, waxaan meesha aad ku socotiin wadda aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda Geeska Afrika aad ku keenaysaan ma ahane, colaad iyo in la kala tago iyo in la isdilaa waddadeedaa wadiin. Ka soo laabtaan leenna oo miiska wadahadalka ku soo laabta. Hadday intaas kadib ay waanadaas iyo taladii laydin jeediyay aad qaadan weysaanna, hadda annagu dad gacmaha baruur ku haysta mini waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska kiin dhicin jirnay weligeenna, waa iska kiin dhicin jirnay. Intaa kadib dalalka IGAD iyo muxuu ahaa dowladaha African Union oo hadda shirkii IGAD loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka, waxaan rabnaa inay yimaadaan go'aano saxa oo masiiriyan laga soo saaro. Itoobiyana diida waa la soconnaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxada uga baxda Etoobiya oo ay difaaca laadahay positionkii ay IGAD ku lehed. IGAD waxaa la aaminsanaa Etoobiya wax u meeraysa, laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday. Waxaan aaminsannahay marka maanta martabadda ay Soomaaliya joogto waa martabad guuleed. Inta dhimanna in waxaan rajaynaynaa loo wada istaago. Bahda miidiyahana waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay qaateen. Waxaana rabnaa inay sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan difaaca dalkana. Qof walba af iyo adinba waa ka wada saaran yahay. Waxaan rabnaa marka inaan dadka reer Awdal ee ku nool waqooyiga Soomaaliya sida ay uga dhiidhiyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaana idin leenahay baaqeenu ku saabsan yahay inaan u diyaar garoodaan dalka in la difaaco. Waana imaanaynaa deegaan kasta oo muxuu ahaa dalka Soomaaliya ka tirsanna, difaaceeda Soomaaliya u yaalla, qolo gaarana ma quseeyo. Dadka Ilaahay ku beeray waxay ka yihiin hormuud, laakiin qof kasta oo Soomaaliya ayuu quseeyaa inuu difaaco.
Diyaaradahoodii sida qaaska ah wufuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyay hay-adda duulista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa. Waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Etoobiya in la wada joojiyo dhammaan. Waddankan qaaday u soo safriyaan, daroogay noo keenaan, lacagna waa naga qaataan. Maadaama ay nagu soo xadgudbeen, xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gebi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro, inaan kala guurno, maadaama ay nagu soo xadgudbeen oo duulaan qaawan ay ku soo duushay Etoobiya. Waxaan codsanayaa, maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda, ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan, Muqdishoay ka degaan, Hargeysay ka degaan, Garow ay ka degaan, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gebi ahaanba in la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa waqtigii gacmaha ay isqabsan lahaayeen, la garab istaagi lahaa xukuumadda, la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa yaroo annaga dhexdeenna meel aan iska dhigno. Dalkeennii waa lagu soo duulay. Awal waxaa lala diriraya niman la yidhahdo argagixis oo Shabaab ah oo jidi jahadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol, kuwa ka daranaya yimid oo dalkeena inay qaataan raba. Marka wax kastoo annaga dhexdeenna oo yar yar ah meelaan iska dhigaynaa, qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno. Shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yaryarka ah oo cadowga uu nagu dhex jira, calaamadaa tirada badan ee meelaha lala wareegayo. War ayadaa nagu kala qaybinayso, waa cadow waana dhex joogaan. Waxaas intaan meel iska dayno, dhinacaan ugu soo wada jeesanno, xukuumadda iyo baarlamaan iyo ma garanaysa iyo sheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, cadowga Etoobiya aan u diyaar garowno. Waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay. Waad arkaysaan maanta Garoway ka degayaan, waxay ka degayaan Hargeysa. Hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyey waxay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah, Jigjigay ku degtay, lugaynu ku soo gelayaan. Marka waa jihaad, midkaanu jihaad waa Etoobiya, waa inaan la jihaadnaan iska celinnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan. Markaa annaga midaysannahay, cidna soo dhexgeli kartaa ma jirto. Maanta marka ma taagna xaggii xagg inaan fiirine, cadowgaas wax kastaba ka daran ee damaca xun ee liita leh inaan iska celina halkaan u soo istaagnay. Xildhibaanadana taasay u taagan yihiin.
Laga bilaabana maanta qarankeena inaan difaacano ayaan diyaar u nahay, xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo.
In dowladdeennii ay diyaarad wafdi waday ay ka celisay magaalada Hargeysa waa tilaabaadka mar walba la qaadayo, iyada oo xagga arrimaha maaragta dagaaladu waa noocyo badan yihiin. Marka waa arrin aad muhiim u ah shacbiga Soomaaliyeed. Sidii xildhibaanadii igu horreeyey ay meesha ka sheegeen, waxaanu cambaaraynaynaa cid kasta oo garab siisa ama dowlad kasta ama cid walba oo garab siisa arrintaas ayadaa. Waxaan kaloo si aan maaragta halkan uga mahadnaqanaa dowlad kasta oo garab istaagta xaqudirirka dhulkeennii iyo maaragta arrimahaas oo dhan. Waxaa shacbiga Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, dowladuhu xiriir waa yeeshaan, ciidamo waddankeenna waa joogaan ajaaniba, laakiin dhulkaagii aan bar yeesho arrintaasi waa arrin qalada. 50 sano oo iyo 50 sano cusboonaysiina oo maalin walba meel la cusboonaysiinayo, kiniisad waddankii soo degasa, dhul loo cabirayo sideed, maxaan ku dhahaa, 120 milyan oo deris nala ah oo maaragta qaabka ay ku soo gelayaan dhulkaagii aan kula yeesho weeye. Arrintaasina arrin qalada weeye. Dhulkan iyo shuruucda laga wada hadlayo qaladaadkeeda waxaa ka mid ah 120 mitir, kilomitir oo badda ah iyo, maxaan ku yidhaahdaa, corridor, waddo dheer oo 20 mitira, dherarkeeduna yahay 70 mitir. Dhankaas waxay noqonaysaa 90 kilomitir oo 20 lagu dhuftay, almost 2000 oo kilomitir bay dhulkaas oo square ay noqonaysaa. Dhulkaasi wadamo badan buu ka weynaanayaa. Dhulkaasi wuxuu kala goynayaa dhulkii Soomaaliyeed buu kala goynayaa. Yacni waxyaalaha dangerkaa ee hawsha ku jirta memorandumkaas wax qalad aad u weyn weeye. Ku qabso ku qadimaysid bay noqonaysaa arrintaa ayadaa. Xoog bayna maaragtaa rabaan inay ku hirgeliyaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhulkaas la bixinayo ma aha lease, waa ownership, waa deganaansho. Kiro maaha, waa iib. Waxaa dhici doonta dhulka Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ama qolo walbo meel degan inay hadhow dhulkii tuulo tuulo u gado. Sidaa arkaysaan, goof goof, boos boos in loo gaday noqonaysaa. Waddadaasi halaqmareen bay nagu noqonaysaa. Ma yeelano. Shacbiga Awdal degan inay ka kacaan weeye. Lughayo ilaa xuduudda dhulkaasi waa maaragtaa waa wax aad maaragtaa inaan ku hortagno. Waxaan awal la yaabanayn dhulkii Soomaalida ay haysteen bay ka soo barakiciyeen shacbigii Soomaaliyeed, bay horey u dhalangadinayeen, kaasay dhalangadiyeen, kanna inay dhalangadiyaan ma rabno. Waxay kale oo jirta in boqorradii hore ay dhahayeen natural border, xuduuddeenna naturalka ahi waa xeebta, xeebta ayadaa. Marka ma ka yeelano, bannaankaa naga joogaan baan leenahay. Waa mahadsantihin.
Haysatay ayaamahan oo dhan ee ah xadgudubka iyo, maxaa la yidhaahdaa, duulaanka qaawan ee inagu soo qaaday Etoobiya. Maxaa la arrintaasi inaynu u midowno oo maxaa la u wada istaagno oo maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedada laftirkooda marka horeba si indirect ay inoo haysteen aynu jihaadkaas usoo wada istaagno. Marka horeba inagoo jihaad ku jirnay, haddana jihaad kale inoo yimi. Arrintaas Muqdisho iyo, maxaan idhahdaa, dadka jooga iyo saxaafadeeda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo mid walba doorka uu ka qaatay shariifka leh mar walba waa isugu hambalyaynaynaa. Dhinaca kalena waxaan leeyahay, weli aan ugu baaqayaa, maalintii horena waa ka hadlay, maantana waa ku celinayaa, maamul goboleedada inay arrintaan usoo istaagaan oo aynu hal noqono oo Soomaaliya maanta hal noqoto oo qabiilka ka baxdo oo qarannimo aynu u istaagno oo jihaadkaas aynu ka qayb galno oo nimankaas dalkeena iyo dadkeenaba aynu ka ceshano ayaan inoogu isugu baaqaynaa. Waan isugu baaqaynaa, uma baaqaya dadka, laakiin waa isugu baaqaynaa, weli waa isku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay hay-adda duulista hawada Soomaaliyana maanta waa u hambalyeynaya iyo xukuumaddeena doorka shariifka ah ay ka qaadatay ee ah in hawada laga celiyo. Ta dhulkana Ilaahay ciidamkiisa waa ka celinaynaa. Aan meel uga soo wada jeesano. Maanta, maxaa la yidhahdaa, xaalad guud oo waxayna haysataa mushkiladahaas. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan meel uga soo wada jeesano, maamul goboleedadiina doorkooda aan aragno Ilaahay ciidamkiisa. Qolyaha indirectada loo haystana, odaygani dee wixiisa kor buu u yiri, qolada hoos u lena waxaan codsanayaa inay kor u tiraahdo Ilaahay ciidamkiisa oo ay kor u hadlaan oo ay ka baxaan mugdiga iyo meelaha kula faqista iyo qaarkoodna ay joogaan oo degan yihiin iyagoo aan ka tirsanayn AMISOM.
Oo maxaa la yidhahdaa, gobollo badan oo dalkeena ka mid ah. Marka waxaan leeyahay nimankaas aynu inta joogtana iska saarno, inta inagu soo socotana aan iska celin.